Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saadaasha xidigiska ee sanadka cusub oo alaaba sanadka horaantiisa aanu idiin soo dayno ama idiin soo baahino. Saadaasha sanadka cusub ee xidigiska waxay noo soo diyaariya oo iyagu isku soo dubaridaa sanadkaas oo dhan Axmed Cali Garas iyo Abshir Askar Maxamed oo iyagu labadayda baalood iga ag fadhiya, kuwaasoo ka tirsan xarunta dhitaynta dhaqanka xidigiska ee Odayka Sheeke ee Somaliland. Axmed Cali Garas iyo Abshir, kusoo dhawaada Saab TV.
Aad iyo aad.
Sanadkan oo kale horaadkiisa dadku waxay nooga barteen inaynu usoo dayno ama aad ka warantaan saadaasha xidigiska ee sanadka cusub ee xaruntiinu, xarunta dhitaynta dhaqanku ay soo diyaarisay xidigisku. Bal sanadkan dadkiina waa sugayeen, Axmed.
Kiis, waad mahadsan tahay.
Maxaad sanadkan ku bilaabi lahayd?
Bismillahi calaa rasuulillahi. Waxaan ku iri kaysoo warto, haddii aan la idmayo, dee dadka innagaa baray oo inay maxay tahay saadaasha sanadkii ay nooga fadhiyaan waan filaynay. Waxa weeye, waxaan ka yaro cudur daaranayaa, yacni barnaamijkan aynu sii dayno dadka qaar waxay u fahmaan inaynu ka warramayno sanad soo socda. Annaga ahaan qolada iyadan xidigisku had iyo jeer waxa weeyaan ged baa la yidhahdaa. Xilli hore oo lasoo maray ayaa astaamihii ay lahaayeen ama meerayaashu halka kala joogjoogeen ayay laga soo qaadaa, laakiin cid qaybka wax ka ogi ma jiro, ilaahun baa shuqul ku leh. Markaa sanadkan kama warramayno anagu, sanad hore oo noocan oo kale u dhacay baanu ka warramaynaa, miyaan dadka inay isku fahmi waayin.
Laakiin Ilaahay baa og wax kasta.
Ilaahay baa og wax kasta.
Sax.
Ilaahay baana u sugnaatay qaybkii wixii ku saabsan, laakiin dadkii hore waxay odhan jireen sanadkanu sanadkaasuu la mid yahay, 80 guuro, 90 guuro, 50 guuro, 30 guuro, intaasoo kalaas laga eegi jiray sanadada. Markaynu sanadkan usoo dhaadhacno, horta Ilaahay baa wax ogay, laakiin sanadkan anigu waxaanu ku tirinaynaa inuu yahay sanad aada u kulul marka la eego maalintiisa iyo mooladiisa iyo meerihiisa. Marka la isku daro saddexdaas waxay soo saarayaan ku dhiibayaan, saddexduba waa saddex kulayl ah, saddex naari ah. Alaaba sanadadan oo dhan iskumay hagaagin, waa si aad isu shabaaniyahoo dee hore usoo dhacday. Markaa sanadka aynu saadaasha ka soo qaadanaa waa sanadadii ay noocan oo kale ay u dhacday. Cadceeddu waa maalinta meeraha sanadkan waa cadceedda, waa cadceedda weynaata baaba la yidhahdaa. Mooradan uu dayaxu ku cortayna waxaa weeye godka gudan oo ku jirta burjiga Xamal ama godka koowaad. Markay sidaa tahay, cadceeddu waxay iska leedahay godka asadka ama libaaxa la yidhaahdo ee ku jirta kaxdintar, taasoo sheegaysa iyaduna naari ah. Haddaba waxaa laga saadaalin jiray waxyaalo fara badan oo uu sanadada kale kaga gedisnaa ayaa jiri jiray dadkii hore intaan ka soo gaadhay. Waxaa ka mid ahaa, waxaa la odhan jiray sanadkan, sanadkaasu sanad aada u kulul dabcigiisu weeyi. Waxaa la odhan jiray ceelasha ayaa biyaha cabba oo iyagu isku qooya, roobka ayaa yaraada, dhacdo weyn oo dabiici aho sida dhulgariir oo kale ah ayaa dhacda oo maxay ahaatee ku badan, dhulgariiraduna way ku badan yihiin, qaraxyada maxay ahaatee dhulka hoose ka dhaca ama fulkaanuguna wuu ku badan yahay. Haddii aan la idmayo, abaar kulul oo biyo la-aana, abaaruhu way kala gedisan yihiin, mid baa baad la-aana, mid baa maxay ahaatee tan waa biyo la-aan. Biyo la-aantaas waxaa dheer roobkoo yar oo roob maxay ahaatee roob yaraan baa lagu sheegay, roob yaroo xilliga dambe oo daa oon dhulka waxba ka qaboojin, kaasoo dhagaxaan badan leh ayaa lagu sheegi jiray. Runtuna waa taalla. Sanadkoo kale waxay ku sheegi jireen saxaaxumo oo maxay ahaatee inay hawada lafteedu yar wasakhowdo ayaa dhici karta, oo xilliyada xagaaga in dhibaatadiisa ugu badan dhacdaa. Waxaa jirta xayawaanka ayaa kuleylka awgiid ka soo baxa maxay ahaatee meelaha kaymaha ay ku jiraan oo xagga dadka usoo doonta biyo, laga yaaba inay dadka waxyeeleeyaan, oo haddii aan la idmayo ay iyagoo biyo diidaya. Way fiican tahay in la iska waraabiyo oo kambalada iyo meelaha biyaha lagu ogyahay haddii biyo la helaba wax laga dhigo, laakiin saadaashu waxay sheegaysaa in biyuhu ay maca dadka ka go-aan. Waxaa la sheegi jiray saadaasha sanadkan waxaa laga yaabaa inaan beeraha waxba ka soo bixin saraca, oo hadduu soo baxaana uu kuleyl ku leefo, haddii kalena roob yaraanba uu soo bixi waayo, sida maxay ahatay khudradda oo kale, khudaarta, raashinka qamandiga iyo waxaas iyadu waaba yaraadaan baaba la yidhahdaa. Oo hadda maxay tahay imikadan boqoleeda waa yaryihiinoo qamandigaas iyo raashinkaa baal kale waa dhib buu sanadkan oo kale aad uma soo baxaan.
Xoolaha geesleedu way dhammaadaan baaba la yidhahdaa, ama aad bay u dhintaan, sida loda iyo haddii aan la idmayo waxaa la yidhaahdo riyaha. Marka inyarahaasay ku sheegi jireen dadku wuu keli adkaadaa, oo haddii aan la idmayo kulaylkaasaa shida oo dadku maxay tahay ma gar qaataan, miyir la-aan buu leeyahay. Dadku ay had iyo jeer ay si aanad garanayn waxaan aqayn, waayo kulaylka cayadda tamar badan buu leeyahay. Waxaanu leeyahay hamood dunida han weyn baa lagu hamoodaa. Waxaa kaloo ku jirta in haddii aan la idmayo dadku ay dagaalo qof ay dhex maraan sida qoysaska oo kale, iyo markaa qoysasku ma khilaaf badna, laakiin waxa weeyaan dagaalka waxaaba la sheegaa in dumar lacada ay rag wada laaya ay jiraan. Haddii aan la idmayo sanadkaa markaa dabcigiisu horta aad buu kulul yahay, waxii dhibaatana Ilaahay naga qaboojiyo. Markaa saadaasha sida xagga cimilada waxa weeyaan roob yaraantaas iyo abaartaasoo biyo la'aana, oo la leeyahay magaalooyinka waaweyn baaba qaarkood looga bixi doonaa biyo la'aan, oo dhulkaa ceelashu maxay ahayd ceelasha biyaha isku qoynaya laftooda. Marka in biyahana la tashiisho oo dee laga diyaar garoodana way fiican tahay. Runtaan rabbaa og, sidaasay cimilada ku sheegi jireen kiisu.
Waayahay, marka dhinaca cimilada saa u eegnaad ka waranto sanadkan, maxaad odhan doontaa colaadaha adduunka iyo?
Horta Ilaahay baa colaadaha sanadkan oo kale haddii colaadi dhici lahayd sanadkii lagu tirin jiray weeye inay colaadi dhacayso. Waxaa la sheegaa dagaal weyn oo laysku diyaargaroobay inuu dunida ka dhaco, dagaalkaasoo mid gaadma ah oo degdeg u bilowday aan ahayn, ama dowlado Itaal yar oo maxay ahayd isku dhaca aan ahayn, laakiin dowlado waaweyn oo waxa weye tashiga, maadaama ay cadceedda dunida leedahay, tashiga dunida ay leedahay waxa weeyaan oo dan weyne isku dila oo la ogyahay. Markaa dagaalkii la isgaadi jiray maaha, waa dagaal la isku diyaargaroobay, xulufooyinkiisu kal hore ay diyaargaroobeen. Markaa isku dhac hadduu dhici lahaaba kan inuu naqaano maraadlaadka dagaalka saddexaad oo dunida rubceed hadduu doono ka dhacaya ayaa dhaca baa la yidhahdaa. Dagaalkaas wuxuu leeyahay maxay ahatay waxaa ka dambeeya dagaalla waynu garanaynaa, waxa weeyaan gaajo iyo qax iyo waxbaa ka dambeeya. Qaxiisa iyo kuleyl iyo xaaladiisuna way ka kulushita kale, oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu dambas ka tago. Waxaa looga baqdaa weliba in laysku adeegsado hoob aada u xanuun badan oo maxay tahay kuwa dhulka guba ah. Way ku jirtaa saadaashu wax dhulka gubaa inay ku jirto. Markaa dagaalka dee in dadka kale waxaa loo yaqaanaa inaanay maxay ahatay dhibaato samayn karin, laakiin dadka dowladahan ku waaweyn haystaa haddii ay isku dhac ka yimaado waa looga baqanayaa inay isku ridaan. Inuu baqdana waa dhici kartaa, laakiin haddana waxa weeyaan sanadkii hadduu dhici lahaaba sanadka ay ugu dhicista badan tahay weeye. Markaa saas ayana dagaaladana Ilaahay loo tiriyaa.
Marka dunida la eego gobolka iyo geeska iyo meelaha kale, maxaa saadaashu ka tiri?
Horta dagaalka haddiiba Ilaahay inooma keenay, dagaalkaa dunida la sheegaya horta wuxuu u badan yahay inuu ka bilowdo saddex meelood baa lagu tirinayaa. Saddexdaa meelood kulli meel waxa weeye maxay tahay Chinaha iyo Maraykanka, inay halkaa saddex meelood oo Chinaha iyo Maraykanka meeshaa ka mid ah. Xaggan Yurubta oo imika aad moodo in wax ka dhex socdaan Yurubtan bariga oo awalba ay dagaaladii hore ka bilaabmi jireen, ayuu iyana lagu tirinaya dagaal labaadna inuu ka dhaco. Haddii aan la idmayo bariga dhexe isagana mid baa lagu tirinaya weyn oo loo aaneynayo inuu Iiraan iyo Israa'iil dhex maro. Waxaa kaloo la yidhaha sanadkan dagaal weyn oo Cajab iyo Carabta dhex mara ayaa dhaca, oo maxay ahayd ay iskaga hor yimaadaan Carabta iyo Cajabi. Geeska markaynu nimaadno waxa weeyaan waxaa looga baqday inkastaba sanadka bilowgiisaba horta inkastoo ay colaadi bilaabantay, laakiin colaadda Soomaalidu taa dunidoo kale maaha, laakiin waa mid aan laga taag haynin oo marba marka horeba Soomaalidu iyadoo itaal yar ayaa haddana haddii ay colaada ka dhacaan, colaaduna waxay leedahay Soomaalidu way ka dhergsan tahay, waxay hambayso dambasiyo gaajiyo qax bay ka tagtaa. Cid maanta ka warla oo nabad ku jirta oo Soomaalidu in badan nabad ku jirtay ma aha. Waxaa loo xisaabinayaa colaadda inay dhacdo laga yaabaa inay wadamadan ka sarreeya madowga ah ee Afrika Soomaalida isku xigaan oo kale, sida Itoobiya iyo kale, in wadanka Soomaalida hore aan dhulga haysteen iyo Kenya iyo kale inay dib u hungureeyaan dhulkoodii oo ay ka baqdaan in Soomaalida dhulkoodii hungureyso. Dabadeetna inay dhibaatooyin dagaalo yaryar oo Soomaalida gudaheeda ka dhaco, sida kuwaan imika socda Laascaanood ka socda iyo kale, iyo inay iyaguna u hungureeyaan, inay ciidamo keenaan oo ay doonayaan halkaa ka soo galaan, oo ay Soomaalida ay dhulka ka haysteen iyaguna xaggaa kaga soo durkaan, iyagana waxay dhahdaan dhulkaa ku durka oo sidii xagga baddaynu qabanayna u yidhaahdaan. Oo dee dadku haddii kale ilbaxsanaadaan kulliiba dee way sii maarata way isdhaafayaan, oo intaa deganaanshaha Soomaalida mar hore laga helay jaanis. Jaaniskii laga helay waxaa laga yaabaa inay iminkan ugaga faa'iidaystaan intii ay haysteen Dadka degan ee Soomaalida inay u adeegsadaan inay wadamadan qaybtii kale ka maqnayd ku duulaan, dabadeetana iyagu soo dhex galaan. Arrintaas way jirtaa oo waxaa laga yaabaa inay arrintaas sanadka u badato, laakiin waxaan Ilaahay ka baryay inuu naga qaboojiyo kuwaa socdana, inkastoo sanadkan dagaalka Soomaalidu aanu raagin hadduu dhacana kaysow, oo laga yaaba inuu dhaqso u Aanu daba dheeraan, dhaqso u baabao, bilowgana inta horena qaybta horena uu ku ekaado.
Daba dheeraani.
Allah inaga qaboojiyo. Saasay ku tirinayaan saadaashu inay maxay tahay sanadkan u badan tahay.
Dhinaca koonfurta Soomaaliyana?
Dhinaca koonfurta Soomaaliya lafteeda waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in xagga Kenya looga diyaar garoobo oo iyaga hujuum lagaga soo qaado, laakiin mid quwad weyn le maaha. Dadka kusoo baxayaan oo waxyaalaha imika ka jira ee dee haddii kooxaha Al-Shabaabta iyo waxa la yidhaahdo, waxaa u dheer in ay ciidamo shisheeye ka dambeeyaan. Had iyo jeer meesha waxaa lagu sheego ciidamo shisheeye baa yimaada, dabeetana way isbedelaanuun. Nimankaas shisheeyahan lama diraan, dee Soomaalidu bay shaqo ka qabtaan. Marka inay xaggaas qudheedu way ku jirtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay maxay ahayd nasri fiican hesho oo ninkan meesha haysta iminka la doortay Xasan Sheekh, waxa weeyaan ayaan toosa baa la doorto, waxaa laga yaabaa inuu baahiyey dadka wax ka qabto oo madaxweyneyaashii hore lagu ka xilli toosan yahay, sidaan ku tirinayo anigu nimankii hore loo dooran jiray. Marka waxaa laga yaabaa in Ilaahayna uga fudaydiyo, laakiin dagaalka imikaba ay ku jiraan inay ku guuleystaan waa dhici karta.
Abshir, intaynay ka gudbin labada arrimood ee uu Axmed Cali kale sheegay ee cimilada iyo colaadaha, maxaad ku leedlahay?
Kayse, waa mahadsantay iyo Saab TV. Bismillahi raxmaan, waxaan ku laali lahaa horta Soomaalidu way taqaanay aqoontan aqoon dhaqameedka ah. Marka sida kolley gadyaqaanada oday ka sheekeey oo kale ay ka doodaan, waxa weeyaan marka laga hadlayo arrintan saadaasha sanadka, wax ku salaysan waxa weeyaan dhaqankeenii iska soo jireenka ah. Marka Soomaalidu way kaydin jirtay dhacdadii shalay, tii doraad, si ay ugu dabaqdo maalinta dambe ta timaadada ah. Marka taa waxaan ka leeyahay aqoontii Soomaalida ee aynu soo carinay un baynu dib u soo cusboonaysiinaynaa. Taa colaadaha Axmed baa dhameeyey. Sanadkan oo Axada oo cadceedu hogaaminayso geyiga Soomaalida, dhulkii ugu horreeyey xoroobay wuxuu ahaa waqooyiga ama Somaliland aynu idhaahno. Marka wixii ka dhaca geyiga Soomaalidu sanadkan Axadda ee asadka hogaaminaya way saameeyaan. Marka colaadaha inagu bilaabmay sanadka bilowgiisii waa xilligii marka horeba Soomaalidu qaadan jirtay xorriyadda ee ku beegnaa sanadada cadceedda. Marka wixii waqooyiga ka tagaa colaadda, markaa Soomaalidu inta badan ma riiq dheeraato, laakiin bilowga sanadka iyo sida Axmed ka dhawaajiyey ay awoodooda. Waxaa kaloo ku jira hogaamiye dhaqameedada iyo ciidamadooda oo sanadkan yara awoodeysta, xoogeysta, dabeedna maamulada iyo nidaamyada ka hor yimaada. Isqabsigu waxa kaloo uu leeyahay dhinaca dhulka iyo dhaqaalaha oo cidhiidhi gala. Marka inahaasi waxay saameynayaan colaadihii Geeska Afrika iyo Soomaalida, gaar ahaan xuduntii Soomaalida oo ahayd goboladan aynu inagu imika wadankan Somaliland oo ku baahaya markaa meelaha kale. Waana sanad keligii ahaan leh oo laga yaabo inayn colaadahoodaasi laakiin riiq dheeraan. Laakiin sidaa gadyaqaanka Axmed inoo sheegay oo kale, sanadadii colaaduhu dhici jireen sida kuwii waaweynaa Yurub ka dhacay oo kale, waa gedii lagu yaqaanay markaa xiliyadaas oo kale geysa.
Waayahay, waxaan usoo noqonaya Axmed. Axmed, sanad kasta saadaasheena kama manaato doorashooyinka, bal sanadkanna maxaad saadaasha ka eegida odhan lahayd? Inkastoo de wax kasta Ilaahay ogyahay, laakiin inagu taynu tahay dee malayn iyo saadaal.
Kiisa waad mahadsantahay. Had iyo jeer horta waxa weeye saadaasheenu inta badan xagga cimilada ay ku badan tahay. Waxbaynu ka yaroo dorsi karaa maxay tahay xagga doorashooyinka iyo wax kulli dee lagu cusub. Waxaynu u adeegsanaynaa horta sanadkan oo kale waa sanad adxaadoo run la isku sheego, wixii lagu ballamo inay dhacdo waa laga yaabaa, laakiin markaad aragto sansaanka muuqda waxaan u malaynayaa taa journalist ahaan baynu ka eegi karaa oo inay wax ka dhinmaan oonay dhammaystirmin, laakiin ballanta la qaado sanadkoo kale waa la fulin jiray. Umase eka inay kuweynu had iyo jeer imika ay qabyo beelayaan oo ay dhammaanayaan, u malayn maayo inay qabyo beelayaan. Oo waxyaalo badan baa jira oo dee maarata diyaargarowgeedii howlahan haddii abaari timaado oo kale, duruufta xeerka ka weyn bi tiraa Soomaalidu. Wax lagu ballamay in duruuf ay dhacdo waa laga yaabaa in baajisa, laakiin waa la odhan jiray doorashooyinka wixii lagu ballama way dhacaan bilowga sanadkan, wixii lasoo hadal qaado way dhacaan waa la odhan jiray. Taasaan laakiin ku tirinaya anigu.
Sanadka xanuuno badan baa jiray Oo labadii sane horeba waynu kusoo qaadanay. Sanadkan xanuunadu?
Kayso, waa runtahay. Horta sanadkan sanadan isku xigay, 3 sanadood isku xigay horta xanuunay lahaayeen. Waa laga yaabaa sanadkan ba inuu sanadkii iminka aynu soo dhaafnay ka xanuun bato. Kuleylkaa faraha badan leh ayaa lagu tirinayaa inuu keeno, maxay tahay, hawo xumaan iyo neef qabatow, xanuunada dadka maaragtay stroke oo kale inay badnaadaan. Waxay saadaashu sheegaysaa inay dadka maaragtay, haddii aan la idmayo, farsamo yaqaanada birta ka shaqeeyayo ay xanuunkaasi ku badan yahay dhintaan, caruuraha laftooda inay sanadka dhintaan. Xanuunkana wuxuu badan yahay mid maxay tahay indhaha dadka ka dhaco, ama kuleylkaasaaba dadka indhaha kusoo dhacaya ama mararka qaar bay yidhahdaan, laakiin calool xanuun iyo qanjo xanuun intaba wuu leeyahay. Markaa sanadkan wuxuu madaxda iyo xaakinada, golayaasha iyo baarlamaanada iyo wasiirada iyo dad baa ka dhinta baa yidhahdaan. Haddii aan la idmayo, xanuunku waxaa laga yaabaa inuu kasii xoog bato kii kale hore imika, oo magaranaysaa xilliyada xagaaga uu aada u bato. Allana ha inooga saaro, waana laga ducaystaa sanad badan oo kale. Haddii aan la idmayo, Allah inaga salaamad yeelee, dadka sanadkan xanuunka neef qabatow buu u badan yahay, oo dadka maaragtay tamar badan baa haddana ku jirta. Tamartaa ku jirtana waxa weeyaan waxay ilaawaan taladooda, laakiin waxa fiican in maxay ahayd madaxana wax la saaro xilliyada xagaagana, harka la badsado, biyahana la dhowrto, waayo dhulkana waxaa laga yaabaa inuu meesha xeebtu biyo kama go'ayaan, laakiin dhulka sare biyo ka go'ayaan. Waa gobollo aynu leenahay, waa laga yaabaa gobolka Togdheer inay biyo ka go'in, laakiin gobollo badan oo ceelale inay ka go'aan biyuhu. Marka dadku waxay noqdaan xanuunkaas ma dawo, kuwo dawo loo waayo maaha, laakiin waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu si yaro baaho. Adduunkana waynu la qabnaa, oo waxaa laga yaabaa inay adduunka kaleba ay ka dhacdo. Sanadkii mana aha xumadii sanadkan bay labada ku dhowday kii corona viruska maaha, laakiin waxa weeyaan xumadii kaneecadoo kale sanadkan dadka ku dhacday oo kale weeye. Waana lagu sheega xanuuna la garan waayo, laakiin dadkaa birta ka shaqeeyey iyo farsamo yaqaanada waxaa looga baqdaa inay stroke ku dhufto madaxa ayaa aad looga baqdaa. Sanadkan aad madaxa aad loo ilaaliyaa, ama hal baa la saaraa ama koofiyad baa la saaraa, iyo indhahaba aad baa loo ilaalin jiray. Runtana rabbaa oga, Allah inoo yasro.
Ma jiraan ama adduunka ama geeska ama qaaradaha isbedelo ka dhici karaa oo waaweyni ma jiraan kuwii sanadii hore kale aan tilmaanoo kale?
Waxa weeye dad isbeddel aan dagaal ahayn sanadka ma jiro. Xagga xukunada laftoodu way xoogeystaan, oo haddii maxay tahay xukunku wuu xoogeystaa, oo dagaaladu kuwa dad dowladda ku dhacaan maaha, laakiin waa kuwa dowladda ku xoogeystaan u jirtaa, boqorada iyo dadkaas way xoogeystaan. Marka isbeddel aan imika odhan karo waxaasaa dhici kara, laakiin iska horimaadkuna waxa weeyaan khilaaf maaha sida waa khilaaf dagaal oo kale. Marka qaraxyo waaweyn baa had iyo jeer laga baqdaa oo dadkan sameeya kacdoonku, maadaama uu sanadku saddexduba naar yahay, inay gubashooyin dhacaan, dabkuna bato, qaraxyaduna bataan. Ilaahay naga salaamad yeelo, saasaa saas sheegaysa.
Abshir.
Waxaan ku daray laakiinse waxaa dhameeyey Axmed aqoonyahan. Sanadkan horta sanadkan Somaliland 30 guuro ayuu ku yahay, oo 93 markaan aasaasnay ilaa 23-ga waa isku 30 guuro. Markaa 30 guuradaasi waxaad moodaa inay saameynayso. Marka Allah inaga salaamad yeelo, berigaa hore hoggaan fiican oo dee inoo dhidbay oo Somaliland meel fiican soo gaarsiiyey. Haddeerna isbedelka oo talada berigaa waxaa lagala wareegay hogaamiye dhaqameedada. Sanadkanna hogaamiye dhaqameedada iyo ciidamadooduba way awoodeystaan saa aynu nidhi, oo dee iyagaa isu arkay inay talinayaan, halka markii hore dee aynu doorashooyinkii waxa. Markaa doorashooyinka guddida doorashooyinka iyo qabanqaabadooda iyo nidaamkooda aad buu fiican yahay, laakiin waktiga ayaad moodaa inuu si uga liito. Waxaa sanadka sidoo kale kaysa uu ku cuyuban yaho arrimaha reeraha, qoysaska oo markaa iyaguna haddii aanay samayn tala ku nool sanadkan oo kale kaga gudbi kara. Dhanka dayaxmadoobaadada iyo arrimaha bishii Oktoobar ee sanadkii hore, sida Axmed ba sheegay, 6 bilood baa markaa inta badan dayaxmadoobaadkii u dhexeeya cadceed madoobaad ilaa cadceed madoobaad kale. Markaa sanadkan oo kale waxaa la arki jiray cadceed madoobaad weyn, waayo cadceedduna waa tan hogaaminaysa. Marka cadceed madoobaadku markuu dhaco, sida xisaabtaa waynala garanayaan dadka daawadayaasha, iyadu dee iska saynis, 14 casho kabacdina dayaxii uu buuxsamaa. Isna markaasaa markuu buuxuunbaa madoobaad laga fishaa bisha Abril dhowr iyo labaatankeeda iyo Oktoobar oo 14 cashona uu ka dambeeya markaa dhankii dayaxo. Taas markaa waxaan leenahay sidoo kale sanadkan maadaama uu saa ugu cuyuban yahay reeraha inay dulqaad badan dumarka iyo ragga iyo qoysasku. Qoyskuna waa dowladda ugu yaree kaysa ka jirta unuga, weliba reeraheena miyiga oo kale sanadka xagga. Marka taasna Allah inaga salaamad yeelan leenahay colaadaha iyo doorashooyinka iyo nidaamyadana Allah inoo badbaadiyo, oo sanadkan dalalka populationkoodu 100-ka ama 200 milyan gaadho ayaa doorashooyin oo kale loo soo dhigaa, inkastoo rajadu aada arki karto inaanay fafaalaheedu aada u fiicnayn. Marka taasaan kaga gudbaynaa dhinaca iyada.
Khilaafyada iyo muranada.
Khilaafyadaas horta sanadkan aad bay u badan yihiin. Weliba waxay leeyihin miirbeel, dadku had iyo jeer garta ma qaato. Kiisugu waxaan ku leeyahay tamar baa ku jirta, qofna qof ma maqlaba. Inay dadku markay isu yimaadaan inay mar wada hadlaan ba laga yaaba, shirka dadka isugu yimaadaan oo qof waliba aad moodo inuu gaar soo tashado, miirbeelkaasuu leeyahay. Marka waxa weeye marka kuleylka caynkaas jiro, dadku waxaa fiican inay dib uga dhigtaan oo ay bilaha qabowga ay qabsadaan waxay qabsanayaan. Laakiin khilaafku waxa weeyaan wuu badan yahay. Khilaafkan badan waa mid aad qofku markuu kugu soo socdo aad garanayso dareenada, mid qarsoon iyo mid muuqda jirta. Dareenka muuqday leedahay arrintan. Marka waxa weeyaan hadalladan xataa ka baxaya maxay tahay miidiyaha ayaa wada kulaylkaasoo wada rasaasta ood moodaa inuu dab shidaya qof waliba. Marka had iyo jeer waxaan way dhammaan doonaan. Waxa u fiican dadka inay maxay ahayd yaraystaan. Waxaana inta tamar cadeedu ay socotaa unbay jirayaan. Berita ka maalin qof waliba wixii uu yiri wuu qoomamayn doonaa. Marka waxa weeyaan in la yaraysto, dibnaha loo tudhaa way fiican tahay iyaduna. Marka khilaafku aad buu badan yahay, weliba garqaadasho la'aan buu leeyahay, inaan kala garqaadan.
Heshiisyaduna iyo maslaxadda.
Heshiisyadu waxaan malaynayaa haddii dadku wixii xulufii heshiiskoodu wuu fiican yahay, laakiin wax heshiiska waxaa ka badan sanadkan maxay tahay, waayo dabiil qabashtaa kuma jirto, isafgarad dabayleedna kuma jirto, biyo qaboojiyaana kuma jiraan. Marka taasaa ay dadku khilaafku u badan yahay iyo isfahan la'aantu taasay u dhacaysaa oo dadku inay hadalkaba si kale u fahmaan baa laga yaabaa. Runtaan rag baa og.
Tara baa og.
Anaaniyad sanadkan oo kale, anaaniyadda marka qof walba saa Axmed sheegay taladiisa u cad, wixiisuu la geed yimaadaa, dabeedna waaba la isugu keeni waayaaba inay bal horta isfahmaan sidii lagu yaqaanay dhaqankeena suubane kusoo nabad iyo caana meelnay. Marka taa isu imaanshahooda ayaaba adagoo qof walba qumanihiisa qoorta loo geliyaa. Taasaa marka aynu odhan jirnay in laga dardaarmo oo talo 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 ku nool weeyaan dadku iyo taladii ay usoo noqdaan. Aad baa mahadsankiisa.
Axmed, dadka islaamka, maadaama dad islaamka inagu nahay, saadaashu dadka islaamka maxay?
Horta waa tii aanu yara horreysiiyo. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ina baray in cadceeddu halaa ka soo baxdo oo halaa ka dhacdo haddii aan qiyaami ahayn. Marka waxaa jirta saadaashu ma ahin maxay tahay ma xuma in sanad laga in sanadka lasoo dhaafay in wax laga barto, waayo waa waxbarashada Ilaahayna soo siiyey cadceedda iyo dayaxa iyo waqtigaa soconaya. Waxa weeye gedyaqaan baa Soomaalida qofkii wax ka bartay ama dadka islaamkiiba wuxun bay sheegaan sanad noocan oo kale lasoo maray. Xisaabtan waxbay ka timid xagga cirka. Marka anigu waxa weeyaan way islaamku waa ogol yahay in lagu xisaabtamo. Ilaahay baa inoo sheegay in dayaxaas iyo cadceedda iyo waagaa beriya gabalkaa dhacaya sifayaashaas. Markaa saadaashu markaynu ka hadlayno, saadaashu islaamkaaba ugu badan jiray oo xilligii Haaruun Rashiid kitaabadii ugu badnaa ee xidigiska iyo xisaabta ayaa la qoray, oo maxay ahayd Farisiinta heshiiskii ay wada galeen waxay ahayd in wixii kutuba lagu soo wareejiyo. Runtaas waa sabti kaloo aad u yaro dheer. Waxaan doonayay inaan kusii daro had iyo jeer waxaan ka tegey sanadkan waxyaalihiisa nimcooyinkiisa waxaa ka mid ah dhulka waxa ku hoos ku jiraa soo baxa, oo haddii Alla idmayo, haddii dahab tahay iyo haddii shidaal tahay, dahabku ha ugu batay wixii dhulka ku jira sanadkan oo kale wuu soo baxaa. Dadku waxay fiican yihiin dhulka iskaga foofaa, way fiican tahay, waa laga faa'iidaystaa. Meeshuu ku jiraa fariin keenta, wax waliba meeshuu ku jiraan baa soo warran sanadkan oo kale. Laakiin waxa weeyaan oo sanado badan oo noocan ahaa bay soo bixin dahab badani. Markaa taasna saadaasha haddii Alla idmo maxay tahay intaasaan ka tagoon doonaya inaan ka dabageeyo.
Dhinaca badaha.
Dhinaca baduhu sanadkan safarada ma fiicna. Waxaa dadka safarka ah hadday soo maxay wato gaajo iyo wuxuu leeyahay maxay tahay dhibaato ayuu hoos u leeyahay oo meelaha wax ka dhacaan iyo jeer gaajo bay ku dambaysaa. Safaraduna ma fiicna in la galaa, oo waxa weeyaan dadka safarada galaa sanadkan way kusoo dhibtooda. Dadka dagaalada haddii dagaalada meel ka tagaan oo meel kala tagaan way ku dhibtoodaan iyaguna, oo waxa weeyaan iyaguna way galaan maxay tahay dhib weyn. Marka badaha oo kale iyo kalluunkaa yaraada oo ka yaraada sanadkan oo kale dadkii kasoo daban jiray baddu waxay la berrigii la qabtaayeen haddii alla idmayo abaarta. Marka abaartaa kulleed berriga ka dhacday ayaa dhacda inay iyaduna kalluun la'aan ku dhacdo badda, saasaa laga sheegaa. Runtana dee rag baa og.
Dhibaatooyin badan baan ka sheegnay saadaasha sanadkan. Marka laga tago Dahab iyo in lagu foofo dhulka. Maxaynu kaloo ku dari doonaa dee saadaal?
Waxa weeye sanadkan waxaan ku dari karaa horta xikmaddaa sanadkan xikmaddu way shaqaysaayo, waa markii meelihii sirta ducada had iyo jeer la ducaysto sanadkan oo kale way socotaayo, way dhacdaa. Laakiin waxyaalaha muuqda waxaynu ku daran karaa maxay ahayd inay ducaduna dhacdo, dhul kale waxa ku jira dadka u soo baxaan oo dadku ka faa'iideysan karaya, taasaa saas ugu fiican yahay.
Sanadkan wuxuu ku cuyuuban yahay reeraha. Markaa qoysasku hadday ka ducaystaan lama arko. Masiibada ugu weyne taa dhul gariirada, badaha, isku qabsiga dhulka iyo ganacsiga ama dhaqaalaha, hogaamiye dhaqameedada, aafooyinka caynkaasi. Markaa isdiidooyinkaasi way xoogeystaan, markaa iyagoo la dejiyo ayuunbay kusii jirtaa wada noolaashaha iyo tawasulka. Markaa arrimahaas sanadkan oo kale, marka goboladan Somaliland oo kale sanadkan oo kale dhinaca macdaanta iyo Xasan Axmed sheegay way u aawanaayeen, dhinacyada beeraha iyo waxyaabaha kalena way ku cuyubnaayeen. Markaa inay iswaafajisaa ayaa muhiim. Soomaalida kale dhinacyadeeda colaadaha kolley wayna la qabaan, dunidoo dhan baa sanadkan colaadaha iyo ammaanka iyo waxaana la qabta. Geyga Soomaalida halka uu ka siraadmaa oo halkan wax badan oo halkan markaa jiri jiray xaggaana way jiraan, oo dabshidkii Soomaalida dabtuurka oo kale sanadkan oo kale iyaguna saas oo kale ayay saadaashu ugu beegnayd. Wax badan oo u qabsoomaana way jiri jireen marka sanadka akhirkiisa insha Allah.
Axmed, su-aal baan doonayaa nagu soo noqnoqotay had iyo jeerna barnaamijkeena dadku isweydiiya. Xaruntiinan dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska saadaashan aynu sameyno sanad kasta xilligan oo kale sanadka horaantiisa, dad waxay yidhahaan tolan miyay soo faalayaan, dad waxay dhahaan ma nooc kale. Horta saadaashan xageenu ka keenaa oo ku sameynaa?
Kiisa waa si fiican. Waan imika hordhaca ka sameynayo saadaashan waxa weeye dee dadkeen dambe imika iskuullada iyo maaragtay jaamacadaha iyo waxaas ayay ku yartahay, laakiin dadka cilmigan la yidhaahdo Soomaalida laba cilmiyo laga dabargooyo oo aada u taqaano dunida oo dhan kaga horreysay baa jirtay. Labadaa cilmi waxaa ka mid ahaa waxaan idhahdo cilmigan geedaha iyo xabkaha iyo maaragtay geedaha dawooyinka la isku daweeyo imika heerbalka dunida ka socda. Cilmiga kale waxa weeye cilmiga xidigiska la yidhaahdo, oo haddii aan la idmayo dad dabeecadda la nool bay ahaan jireen, oo marka gugaas marka ariga wanka lagu darayo, marka maxay ahayd guga la filayo, marka biyaha iyo meesha laga helayo la filayo, dabaylaha iyo marka maaragtay waarsiga dabaylaha, kalluunka marka isaga badda loo doonanayo. Marka anigu waxaanu ka helnay inta yar ee aanu ognahay cilmiyadii Soomaalida ee maxay ahayd ay habeenkaa sanadku galo ayaa qofka gedyaqaan baa la odhan jiray, ama xubeers magacyo badan buu lahaa, ama xidigiye ayaa la odhan jiray, hebel inoo geeya bal sanadkan halka rooraha loo dareerinayo. Markaa xayawaanka quliisa waa laga bartaayoo waxaa la odhan jiray habeenkaas sanadka geel dhinac buu wada jeestaa baa la odhan jiray. Marka waxa weyaan cilmigan wuxuu ahaa cilmi dadkii Soomaaliyeed ay aada ugu xeel dhareen, laakiin annagu waxba kama ogin oo dee wax yar oo aanu ka maqalay baanu ka sheekeynanay, laakiin wuxuu ahaa cilmi dad ku xeel dheeri ay isticmaali jireen oo in badanna macquul ahaa ayuu ahaan jiray. Marka wixii aanu ka helna, maadaama xarunteedu dhitaynta dhaqanka tahay, dee qofba su-aal buu hayaa ama qofba inbuu wax ka ogyahay cilmiga Soomaalidu wuu filiqsan yahay meel kasta ha yaalli. Dabeetana inahaa yaryar ee ay maxay ahayd ka ogaadeen cimilada ayaanu soo ururinaa annagu, laakiin wax kaloo aanu maaragtay sanadkan oo kale maxaa la odhan jiray, sanadka noocaas maxaa la odhan jiray ayaanu anagu, laakiin wax kaloo aanu ka ognahay oo aanu maxay ahayd cilmigan inta yar ee aanu maqlay waa intaa.
Marka taariikhunbaa dib loo raacaa iyo wax la qoray iyo Ummadii
Taariikhunbaa dib loo raacaa. Haa, wixii hore maxay raggii hore ka odhan jireen, maxay ka yidhaahdeen, maxaa sanadkan oo kale dhacay, markuu godkaa maraya dayaxu maxaa dhici jiray, markuu cayaadu halkaa kusoo waayin maxay tahay marse maxaa dhici jiray. Adigu waa maxay ahayd dhacdooyin lasoo maray un. Waayo waa waxa la yidhahdaa dunida dambena waxay tahay waa ecosystem, wax lasoo marin baa maanta oo kale dhacaya, waaga lagu soo beriyey Ayuu waagu beriyay, laakiin wax hore lagama warramayo.
ayaa lagu beegaa ayaa lagu ahaa. Laakiin la odhan maayo tusbax baa la dhigay.
May.
Waxna waa la eegay, Maaha.
May. Waxaa anagu shaqa kuma lehin.
Maxaad ku dari lahaa?
Ta jirta case waxa weeyaan, haddii imika dayax madoobaadka BBC inoo sheegto ama NASA inoo sheegto, dadkeenu way rumaysanayaan, waxay odhanayaan waa sidaa. Marka xisaabtaa ninkan 60 sannadood halkan ku noolaa, 60 kalena awow aabihii soo gaadhay, 60 ka horreeyeyna awowgii soo gaadhay, dhegtana ku weeliyey 300 oo sano, sanadkan inuu roobku yaraanayo ama marka bey-adan uu ku noolyahay la eego, wuxuu odhanayaa warniyo malaha saasay u ekaan jirtay. Marka taa aynu inagu soo ururinay waxa weeyaan teenii dhaqanka ee miyiga taalay. Waa dad imika halkaa ka baxdo oo January iyo halkanaad kaga tegaysaa kaltirsigan.
Marka kaltirsigoodii ay tirsan jireenee sidaa ugu yaalay ayuun baynu odhanaynaa inaguna saa Axmed Sheegad yaqaanku maxay sanadkan oo kale odhan jireen. Dabeedna waxay odhan jireen sanad guuro, laba guuro, 30 guuro, 80 guuro, 50 guuro, saas. Marka laakiin wax kale oo khuraafaad oo la xidhiidha arrintan kaysow ma jirto. Wixii dadkeennu aynu ka weelaynay uun baynuna la wadaagaynay aqoon iyo cilmi baadhis iyo ku salaysnaa dunida maanta Oo dib loo raacay, markaa deedna lagu dabaqay nolosha dhabta ah si aynu falsafad kale iyo wax kale inaga ma jiraan.
oo dib loo raacay. falsafad kale iyo howlo kale ma Wax kastoo la eegana de waa saadaal, laakiin Ilaahay baa og.
Waxaan ku dambaysiin lahaa Kaysow, sanadka waxaa horta bilahan kalendarka waynagii hore qoray, xarunteeda kalendarkii sanadkii hore dejisay dhowr sano waanu daabacayn kilalka.
Ilaahay baa qeybka.
Kalendarkii af Soomaali ku qoraa.
Af Soomaali ku qoraa oo bilihii ay dadku ay tirsan jireen. Maaha bila aanu samaynay annagu, laakiin waa bilo dadkii hore ay tirsan jireen.
Ee Soomaalidu.
Imikadana la tirsan waa seermoodi dirir sagaaleed bilihii ay maqli jireen.
January, February la u dhigma.
Haa, waa bilaha cadceedda la yidhahdaa. Bilahan dayaxeedda Soomaalida laftooda waanu qoray oo si aan maaragtay kalendarkan loogu murmin Ramadaanta iyo bilaha Soomaalidu ay u leedahay af Soomaaliga laftooda waanu samayn, laakiin kaanu daawacnay waxa weeye kaa cadceedda. Sanadkan baan maqlayay maxay tay gobolkaas Soomaalidu degtay Jigjiga in lagu daafuray oo laga sameeyey. Waan ku ambalaynaa, laakiin Soomaalidu waxay isaga timaada way fiicantii kulli oo bilaha waanu aragnay ay qoreen, laakiin kol haddii ay sanadadoodii ay dib u baadheenba wax la iskaga keeni karo weeyaan wixii lagu kala gedsiiyo bilahaas. Waan ku ambalaynayaa qoladaa ansixisay inay bilahooda isticmaalaan. Aad baan Dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Abshir, maxaad kusoo
Qoladeennana waxaan usoo jeedin lahayn dee waxaan dhaqanku halkan uu ka fulaayay in iyaguna ay hirgeliyaan kaltirsigeena iyo meelaha kale Soomaalidu ay ku dhaqantay iyo xarumaha cilmi baadhistaba. Gabagabadii kaysa waxaan kusoo jeedin lahayn in cid kasta oo cilmi baadhis samaysa oo aqoonta meel wax kusoo kordhisa, ama teeni ha ahaato ama tu kale oo casriyaba ha ahaatee, ay tahay wax ay ummadda iyo bini aadamka u weelaysay oo manfac leh oo adduunyada ay ajar aakhire iyo ajarba ka helayso. Marka Ilaahay aan ugu anfaco, wixii khayrana hayna waafajiyo, wixii sharana aynaga nabadgeliyo.
Wax kastoo aynu sheegnay, saadaal kasta aynu ka hadalno iyo qodob kastana inagu waynu sheegnay, laakiin runta Rabbi baa og.
Runta Rabbi baa og. Maaha in lagu gudmo.
Maxaad ku daray, Axmed?
Waxba ku dari maayo. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo, colaadahana haynaga dejiyo.
Waayahay, su-aal baan gabagabadii labadiinaba idin weydiinaya. Axmed, xarunta dhitaynta dhaqanka xidigiska Oday Ka Sheekee in badan baad qabateen, bilaha waad samayseen, miyaanay habboonayn in madal weyn aada mar kusoo bandhigtaan si ay bulshada iyo dadka uga faa'iidaystaan dhaqankan iyo hawshan xarunta hayso?
Mee way tahay Kaysow arrintaasu. In badan annagu intaanu ishawlay iyo sida aanu aan waxba u publish garayn way maxay ahaatay way kala yaryihiin waxyaalahaanu imika waxaanu qoro oo dhami oo waxaanu meesha iyadun ku haysanay, waxaanu xataa soo bandhignay inta badan maaha. Barnaamijkan marka laga reebo kalendarka iyo barnaamijkan aynu sanadkii qabanno mooyaane, laakiin waxaanu is leenahay wallahi idinku intay cidunbaa marun bay horta jaaniskaa maxay ahaatay publish garayntu iman doontahay.
iman
Horta bal waxay cilmiga ururin kartaan ururiya, laakiin waynu ku rajaynaa niman badan oo khuburaa baa joogo, Abshir iyo Maxamed Aadan iyo ciidan badan baa joogo oo maxay ahaatay haddii aan lidmayo ninba subject, mid geeda doondoona, mid xidigis doondoona, mid maxay ahaatay halkuligeedii Soomaalidu ay talada ku dhaqi jirtay doona, ninba meel buu ka galay.
Ninba qayb buu dabagal ku sameeyo aad qorteen.
ninba qayb buu qaabilsan Ha, marka waxa weeye ilaa iyo xataa waxaa ku jira curriculumkii carruurta ku ciyaari jirtay berigii hore oo maxay ahaatay qolooyin qaabilsan yihiin sheekooyinka carruurta ahaayoo maxay ahaatay dee tartan mar anigu ku jiraa, Laakiin tartanka waa ku jiraa taalka igu man hadda iyo
Ay ka mid yihiin. Sheekooyinka maxaa ka mid ah? Maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa imika dee syllabuska markaa maxay ahaatay carruurta ku ciyaari jirtay saddex baa loo qaybin jiray. Saddexdaa loo qaybiyey waxaa la kala odhan jiray carab layli oo carabka qofkaa la laylaya, iyo caqli layli oo caqligii in qofkii wax isweydiiyaa baa la laylayaa, iyo caqlayli oo carruurta qalqaaliga haddaanay maxay ahaatay waxay ku ciyaaraan helin dee waxa weeyaan tamar aanay kaydsan karin baa ku jirta. Marka imika buuggaasoo kale wuxuu u qaybsamaa saddexdaa cutub weeyaan. Marka waxa carab layligii waxa weeyaan waxaa ku jirta inuu xaraf walba karo oo xarfiheenna maxay ahaatay Soomaaliga.
Carab ku galo, ha.
Hayo, waxa labadaa laba jir biiq dhibicda dhisaa fadhiya carruurta lagu soo celcelinaya, ama maxay tahay diin godgol godgoligal waxay ku jirta carab layliga. Caqli layligu waxa weeyaan googaalaysigii dadku ay googaalaysan jireen ee qofku loo odhan jiray meeshaa maroo muuqaal waa oo kale.
Googa cigale.
Haa, coogaagacilale haddii aan la idmayo caqlayliga jabadaantii iyo maxay tahay Wixii baa ku jira ay ciyaari jireen, kuwaana gacmaha ka ciyaareen, luufkii iyo arrimo noocaasa ku jira. Marka iyagana nin baa jira syllabuska isaguna qora oo hawsha Hawsha xarunta haysta ka mid ah.
Haba hawsha urursan ee xarunta hayse. Hayse ay kaysay.
Marka itaalka uman kiisu qori maxay soo wadnaa dee nimanka qofka dhaqanka had iyo jeer wax ka qabtana dee dunida la yidhaahdo hay'adahan iyo waxaan la sheegaa ma xasuustaanba oo dee dhaqamada dhaqanba dhaqan buu haystaa, dhaqamadu way ishayaanba wadda waxba jecel yihiin dhaqankiinu kaa baabaawo ay kooda iska qaataan.
Ma jeclaa.
Laakiin adigu itaalkayga anigu waxbaan wadwadnaa, marun baa iman doontaa cid maaragtay nala qabataa.
Insha Allah.
Kayse, waa runtaa, mar baan soo bandhignay kaaltarsigoo kale dhulka Soomaalida waan isaga yeedhnay markaa shanta Soomaaliyeedba, Jabuuti, Jigjiga, Koonfur, Puntland intaba. Marka 2016 15 meelahaasay ahayd. Marka qolyo badan oo Jabuuti nooga yimi iyo qolyo Jigjiga nooga yimi iyo waa kii maalintii dhaweyd Abwaan Yuusuf Shaacir sheegayay, Cismaan Cabdinuur iyo iyaguna Puntland ka yimi, Laascaanood Somalilanta. Marka dhowr jeer oo kaltirsiga iyo saadaashan iyo aan daabacnay oo published papers laga dhigay Somali Studies Internationalkii 2018 oo kale lagu soo qaaday baa jirtay. Marka waxyaabo badan oo kaydsanna way jiraan oo mustaqbalka in la daabaco u baahan ama wax ka bedela ama laysla eego. Geyiga Soomaalidana waa wax u furan oo cilmi dee open source oo qofkii meeshii doonaa ay fulin karaan. Marka mar hore oo saadaasha aynu halkan ka sameynayna waa naga soo jeedin, waxaanu nidhi haddii madaxweyneyaasha dhulka Soomaalidu degto qaarkood ay ku fuliyaan howlaha maalmeedka ah, waxaa dhacaysa in kaalandarkaa la aqoonsado sida 40-ka kaalandar ee adduunka la aqoonsan yahay, kan Itoobiya ku jiro kale. Dabeedna ay dhacdo in kaltirsigeenni uu soo galo markaa ama amantirsigeenni waxyaabihii caalamiga ah. Waxaan iminka ku hambalyeynayaa qolo cilmi doorsoonka cimilada wadda oo Soraadi Organization leeyahay oo Dr. Fadal iyo ka mid yihiin, kuwaasoo iyaguna wax badan kusoo kordhin doona. Marka cid kasta oo daraasad aqooneed kusoo darta waxay u furan yihiin inay kaltirsigii iyo arrimihii iyo wixii wax ka bedelaya ay nala eegaan. Odayka sheekooyin qurana kuma xidhne, dhulka Soomaalida oo dhan waa wax ay la wada leeyahay oo maalinba cidda joogta ay tahay inay mas'uuliyad iska saarto, fuliso, kaydiso.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii saadaasha sanadka cusub oo alaaba xilligan oo kale bishan February ama January ah soo dayno. Waxaana inoo soo diyaariya barnaamijkan oo soo habeeya xarunta dhitaynta dhaqanka xidigiska ee Odayka Sheeke oo ay ka tirsan yihiin Axmed Cali Garas Manqaluucshe iyo Abshir Askar Maxamed oo iyagu sanad kasta nagala qayb galaa barnaamijkan. Waxaana sanadkan saadaasha xidigiska ku eegnay cimilada, colaadaha, dagaalada, doorashooyinka. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan oo kale, dhammaantiin iyo dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.
Aad iyo aad.